Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi wa aswaajih waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi addiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 33 ka mida Suuratu Alacraaf. Waxaynu soo aragnay nicmada Ilaahay uu siiyey ummadda iyo waxa uu xalaaleeyey, siday u dheefsanayaan nicmadaa inay ku xaragoodaan, xaragada xalaasha ah ee aayaadku ay soo Xuseen. Xaragada wakhtiga ugu fiicanee la qaadanayaana ee la xaragoonayaana waa Ilaaha boqorkaa marka la hor taagan yihi. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Mar kastoo Ilaahay la caabudayo oo salaad la isu taago, qofku dharka ugu wanaagsan buu qaadanaya. Waayo waxaa macruufa qofku had iyo jeer marka uu bani aadam boqora ama madaxa la kulmayo wuu iska dhisaa, xagga dharka uu xidhanayana wuu isdiyaariyaa. Ilaaha boqorka ahina isagu ka sii mudan cid walba weeye. Marka salaada la tukanayo waa inaanu qofku haylayaal xun isagoo gashan ama garan iyo macawisu isku masasaqu xidhay waa inaanu qaadan, laakiin isagoo shuurinayo dhar wanaagsan qaatoo fiican oo gaashaamana waxba u hadhanayn oo cadarkiisii iyo nadaafadiisii iyo dharkiisii dhammaystay waa inuu masjidka iyo salaadaba tagaa. Saasaa u wanaagsanoo ziinab ayaa Ilahay ui quruxdiinna qaata iyo xaragadiinna mar kastoo aad la caabudaysaan. Wixii Ilaahay uu soo xalaaleeyey wuu soo tilmaamay, isagaana xaqule inuu wixii xalaashaa tilmaamo, wixii xaraamta ahaa buu halkan ku xusayaa, taasina waa xaquu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innamaa xarama Rabbii, Ilaahaygu wuxuu idiin diiday alfawaaxisha, wixii foolxumo ah, maa dahara minhaa wixii muuqda, wamaa batana iyo wixii qarsoon. Waa sinada teeda muuqata iyo teeda qarsoon labadaba waa Ilaahay diiday. Walithma dembigana wuu diiday, waxa la yidhaahdo siduu dhan yahay, iyo walbaqya gardarrada bikayri alxaq, xaqdarrada ku timaada, xadgudubka iyo gardarrada dadka lagu xadgudbo. Wa an tushrikuu billaah, inaa Ilaahay la caabudaan, maa lam yunasil wax aanu soo dejinin bihi suldaanan, in isaga la caabudo waxaanu daliilba u keenin oonu Ilaahay oggolayn in la caabudo, taana Alla waa xaaraantinimeeyey. Wa an taquuluu buu xaaraantinimeeyey inaad tidhaahdaan cala allaah, Rabbi inaad ka sheegtaan maa laa taclamuun, waxaydaan waxba ka garanayn inaad Ilaahay ku been abuurataan oo ka warisaan oo dad diin uga dhigtaan, taana waa xaaraantinimeeye Ilaahay. Intan oo dhanba waa mamnuuc weeye. Arrimahani waa dhaawac ama jinaayatun cala alansaab, wa jinaayatun cala alacraab, wa jinaayatun cala alamwaal, wa jinaayatun cala addiin, wa jinaayatun cala almacrifa. Shantaa arrimood bay aayaddu sheegtay. Dhaawac dadku ay ku keenaan xagga nasabka. Baasha sinada la yidhaahdaa marka ay mujtamaca dhexdooda ku faafto, nasabkii waa dhaawacmay. Waa taa aayadda Ilaahay uu ku tilmaamay maa dahara minha wamaa batan, faaxishada muuqatiya ta qarsoonba. Jinaayatun cala alacraab, Iyadana waxaa la diiday dadka dhegtooda iyo sharaftooda in la dhaawaco. Waa xantii, isku dirkii, been abuuradkii lagu been abuuranayay. Wal ithma buu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Jinaayatun cala al amwaal, dadka xoolahooda in lagu xadgudbana Ilaahay wuu diiday, oo sida nasabkooda aan loogu xadgudbi karayn ayaan xoolahoodana loogu xadgudbi karayn iyo naftooda midnaba. Kolkaasuu Ilaahay yidhi walbagya bikayri alxaq, naf iyo maal dadku waxay leeyihiin in lagu xadgudbo oo qori iyo qalin iyo isweydaar midnaba lagu qaato waa xaraam weeye. Jinaayatun cala addiin wa cala altawxiid, xaqii Ilaahay uu lahaa in lagu xadgudbo oo tawxiidkiisii la siin waayo iyo cibaadadu xaq u lahaa keligii, taana iyadana waa la diiday in lagu xadgudbo. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Jinaaya cala almacrif, xaqiiqada dhabta ah in iyadana xadgudub lagu sameeyana la diid. Waxalla wixii xaqaa'iqi Ilaahay bay ka soo fulaan, isagaa ina tilmaamaya, wixii diina inoo sheegaya, wixii cilmiya isagaaynu ka qaadanaynaa. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, qofku waxaanu macrifo u lahayn inuu Ilaahay ka sheego. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbashara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka inuu qofku dadka diin uga dhiga waxaan diin ahayn, inuu jahli ku fityoodo oo jawaab jahli ku salaysan uu bixiyo, sidii dee gaaladuba ay odhan jireen inay yidhaahdaan ubad buu Ilaahay leeyahay, intoo dhammiba waa xaraam. Ilaahay waxaa laga warinayaa waa wax cad, qur'aankiisii kariimka ahaa baynu haynaa, wuxuu yidhi waa kan weeye, wuu qoran yahay. Marka haddaan aayad laga soo saarayn, Ilaahay baa waxaa yidhi lama odhan karo. Waxaa haddaba Ilaahay uu tilmaamay adduunyadan wakhtigeedu waa kooban yihi, insaan walibana wixii uu calfadaa buu kala tegayaa, meel geedi loo yahay baa jira, dadkuna intay ifkan joogaan ayaamahoodunbay qaadanayaan. Qofka ama kibirkiisu ha bato ama alla caabudkiisu ha bato, calafkuu qaadanayaa mid cayiman weeye, maalmuun baanu leeyahay, waxba yaan lala yaabin. Walikulli ummatin ajal, ummad waliba wakhti bay leedahay buu Ilahay yidhi. Fa idaa jaa'a ajaluhum, wakhtigoodu kolka uu yimaado ee uu ka dhammaado wakhtigu, goortay tegayeen kolkay timaaddo, laa yasta'khiruuna saaca, saacad ma dib marayaan wakhti yar, walaa yastaqdimuun, mana horu marayaan. Yaa banii aadama buu Ilaahay yidhi, Aadam ubadkiisiiyow, imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado rusulun minkum, rusul idinka mid a, yaqusuuna calaykum aayaati, aayadahayga idiin cadcadaynaya. Faman ittaqaa wa aslax, qofka alla ka cabsada ee wanaajiye wax, falaa khawfun calayhim, cabsii kuwaa dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha yaga beeniyey buu lahay, rususha aayadaha loo soo dhiibay kuwa diiday, wastakbaruu canha, aayadaha iska weyneeye ka santaagay, ulaa'ika kuwa noocaasihi asxaabu nnaar, naartunbay la saaxiib yihiin, hum fiihaa khaaliduun, weligoodna way ku waarayaan, halkaasay ku dambayn doonaan kol hadday Ilaahay diintiisiiyo aayaadkiisa diideen baa Ilaahay wi. Adduunyada waxa Ilaahay uu tilmaamay ummad waliba inay wakhti leedahay. Waa run, waa sunnada Ilaahay, waa arrinka soo jireenka ah ee adduunyada aynu ku arkayn. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadka dhexdoodunbay maalmahani wareegayaan, oo maalmaha wanaagga iyo maalmaha xumuhu dadkay ku wareegayaan. Yowmun laka wa yowmun calayk, maalin dheef baad leedahay, maalinna dhibaato. Maalmaha jiritaanka iyo joogidduna dadka dhexdooday wareegayaan. Maanta ummaddanaa joogtay, berrina ummad kalaa joogaysa, berrina ummad kalaa joogaysa, qolo waliba taariikh bay ka tegaysa. Marka taasi waa midh jira, laakiin ma dhacdo oo ma jirto ummad iska yeelanaysa un adduunyada, ummad awoodda iyagu leh, ummad aan tegaynin ma jirto. Qolo waliba wakhti bay qaadanaysa. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu habeen la hadlay, habeen salaaddii cishaay ay u soo jeedeen oo dabeedna muddo wakhti dambe ay tukadeen ayuu la hadlayo. Wuxuu lahaa, ogaada oo caawa dadka adduunyada guudkeeda ku nool caawa laga bilaabo marka 100 sano la joogo cidi ku hadhi mayso.
Caawadaa marka laga bilaabo 100 sano kolka la joogo, qarnigani wuu rawaxayaa wey. Waa qarnigii Nebi Maxamed uu ku jiray calayhi salaatu wasalaam ee qarniyada ugu fadli badnaa, ee sidii baana la tilmaama qarnigaasoo dhamm inuu ku tegey. Dee maxaad u malayn qarniyo kaleoo adduunyada shar iyo fasaad la jooga? Dadka qaarkood baa marka ay arkaan dowladaha ama madaxda qaarkood oo maamulkoodoo adag iyo maamulkoodoo ummaddu ay karaahiyeysatay ay la yaabaan, ayaa waxay idhahan war malaha kani mid suulayoo tegayaba ma aha. Marka uu dhintana dadka qaarkood baaba muddo is idhaahda bal aan hubinno. Taasi waxa weeyaan runtii sunnadii adduunyada iyo soo jireenkeedii iyo taariikhdii ay lahaydoo qofku aanu aada ugu fiirsan uu ka dhacsan yahay. Fa idaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qolo waliba tijaabadaasay maraysa, wakhtigoodu waxay ku qaataanba. Afar yeedhmo ayaa suuraddan bilowgeeda ku sugnaa, saddex hore waynu soo marnay, yeedhmadii u dambaysay waa tan. Yeedhmada u dambaysay waxa weye ilmo bani aadan baa Ilaahay baaquu u fidiyey. Baaqaasi waxa uu noqday inuu rusul soo diray. Rusul baan soo diray baa Ilahay uhi oo idiin iman doonta. Rusushaasi waxay idiin caddaynayaan Ilaahay aayadihiisa. Rusushaa cidda ka tala qaadatay, alla ka cabsata, waxna wanaajisa, awliyada Ilaahay buu ku biiro. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi iyo muruga toona ma haysato. Rusushaasi aayaadkay la yimaadeen cidda diidda kibirtana naar baan kaga argoosanaya ha ogaato. Baaqii afartii yeedhmo ee suuradda bilowgeeda ku sugnaa yeedhmadaasaa u dambaysa. Ilaahay iyo ummadda waxaa xidhiidhinaya rususha, waxaa xidhiidhinaya aayaadka. Haddaba cidda rusushana raacda, aayaadkaa Ilaahay uu soo dejiyeyna ku dhaqanta, wax ku hagaajisa, ilaa noloshiibay saxayaane, faman ittaqaa oo aslax, ciddaasi xidhiidhkii Ilaahay iyo welinimadii Ilaahay ay weliga u noqonaysay iyo dhowaanshihiisii iyo raalli noqoshihiisii intaba ciddaasi waa heshay. Ama qurh ha ahaato ama ummad badan ha ahaato, qof iyo ummadba. Cidda kale markaa diidda Ilaahay rusushiisii aayaadkiisana saasaa Ilahay u tilmaamay: yaa banii aadama imaa ya'tiyannakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Rusushu waxay la socdaan, iskama socdaan, hadal faariqana lama socdaan, laakiin aayaad Ilaahay bay la socdaan, waxyi samaawiyay sidaan. Rusushaana rusul kaloo malaa'igabaa u keentay. Marka aayadahayagiibay idinku dul akhreeyeen. Macnaheedu waxa weeye aayaadka waxaa loogu talagalay ummadda. Aayaadka in meel layska dhigo iyo in layska barbarakaraysto uun iyo in laga sii jeesto maya, intaa midna looma keenine. Waxaa loogu dul akhriyayaa dadkan si ay dhaqankooda u bedelaan. Sidaa Ilaahayba uu yidhi: faman ittaqaa wa aslax, cidda Ilaahay ka cabsatee wax wanaajisa. Aayaadka cabsidana waa masdarka cabsida. Halka cabsida laga sahay qaataa waa aayaadka iyo macrifada. Halka wanaagga keentaana meesha wanaaggu ka soo fulaana waa aayaadka. Cidda labadaa sifo laga helo, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi waxa soo socda ay ka cabsadaan iyo xusni ay ka murugoodaan wixii horee ka tegay iyo jaanis ka lumay, taa midna ma jiro. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayaadku saasay isu fasirayaan. Baraarugoo awliyada Ilaahay cabsi iyo muruga toona ma haysata. Awliyada Ilaahayna waa kuwa iimaan iyo alla ka cabsi laga helay baa Ilaahay uu ku bayaamiyey aayaddaa. Isku macnaa labada aayadood. Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka Ilaahay iyo ummadda abtirsiima kama dhexayso, ehelnima ma jirto, masaalixi kama dhexayso, laakiin waxaa ka dhexeeya ergadaa uu soo diray ee turjumaysa, fasiraysa, ficil ahaan ku muujinaysa waxyiguu soo dejiyey. Xadhiggaa uu soo laalaadiyey waxyigaa cidda irkata, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa lagu hanuuniyey. Xadhiggaa cidda seegtaana kodada iyo karkaar ku weydaaranaya haadaanta naarta iyo boholo naareed ayuu ku libdhaya oo dafu odhanaya. Waxaynu halkaa hore kaga soo gudubnay aayaadkii hore ee tilmaamayey adduunyadan waxaa laga sahay qaadanayaa muxuu noqonayaa iyo dadka camalkooda iyo waanintii Ilaahay uu ku waaninaya ummaddu inta ay ifkan joogto in wuxuu Ilaahay faray ay fuliso oo ay ku dhaqanto, Wixii Ilaahay u diidayna ay ka hadho. Marka aayaadka hore waxay ummadda amreen altakaaliif asharciya, wixii loo xil saaray ee Ilaahay uu ku addoonsaday ummadda, markaa waajib fulintii iyo xumaanka tegiddeed. Markaa maxaa xalaala, maxaa xaraama ayaynu intaba soo aragnay. Aayaadkanina waxa ay ka warramayaan soo socda ama duruustan dhowrka ah ee soo socotaaba, ifkan inta uu adduunyadan qofku intuu ka tegey bal arrinkiisu waxa uu noqon doono. Qof Ilaahay uu soo dhoweeyey oo uu horumariyey oo uu janneeyey oo faraxsan, iyo dad halaagsamay oo ishiifaya oo reero naareed ah. Waa muuqaal uu Ilaahay horteenna keenayo, waa xaqaa'iq jira oo aan la dafiri karaynin. Alla waxau idhi: faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, cidda Ilaahay been ku abuuratay, aw kadaba biaayaati, ama aayadihiisa beeniyey. Kaa cidina kama dulmiya gardarro badna. Ulaa'ika kuwaa yanaaluhum waxa gaadhaya nasiibuhum min alkitaab, calafkooda ay qoraalka ka leeyihiin, calafkooda ay kitaabka ka leeyihiin. Xataa idaa jaa'atum rusulunaa, marka ay malaa'igtayadu u yimaadaan, waa malakulmowt iyo malaa'igtu horkacayee, yatawafawnahum, iyagoo nafta ka qaadaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aynamaa kuntum, xaggeebaa ay tegeen? Ayna xagguu ahaaday maa kuntum tadcuuna min duuni illaah, waxa baryi jirteen ee caabudayseen een alla ahayni mee? Qaaluu dalluu canna, gaaladii sii dhimanaysa waxay yidhahan way naga ambadeen, ma hayno waxaannu caabudaynaynu ilaahyaasha ku sheegayna iminka ma hayno. Wa shahiduu calaa anfusihim, waxay naftoodii ku markhaati kaceen annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen, saasay naftoodii ku markhaati kaceen. Wuxuu Ilaahay tilmaamay in dulmi jiro, dulmiga ugu weyn ee ugu xadgudub badan ee markaa aan midi ag iman karin waxa weeye ka Ilaahay laga galo. Waa dad intay diin wax ka dhigteen, caabudeenay rumeeyeen, waxaana Ilaahay ka warinayo inuu Rabbi raalli ka yihu u jideeyeyna xusaya, dadna sidaa ku soo jiidanaya. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaati, ka Ilaahay aayadihiisii beeniyey ama Ilaahay ku been abuurtay. Oo sideedaba shayga diinta ah ee la rumaynayo, wixii qeybka iyo shayga maqan ku saabsan intaba Ilaahay baa laga qaataa, laakiin meel kale oo taa laga qaadan karaa ma jiro. Sidaa darteed ayaa ka sanamka caabudaya iyo ka malaa'igta ku sheegay inay hablo Ilaahay yihiin iyo ka Ciise ku sheegay inuu ina Ilaahay yahay, waxaanoo dhammi dadkii diin bay uga dhigeen. Miman iftaraa cala Allaahi kadiban, iftiraaganina runtii beenta Ilaahay laga sheegay iyo rasuulka lama mid aha beenta cid kale laga sheego. Sababtuna waxa ay tahay iyaga wixii Ilaahay wixii laga wariyey iyo rasuulka wixii laga wariyo waa diin weeye, waa shay lagu dhaqmayo, waa shay la aaminayo, waa shay loo siman yahay. Laakiin beenta hebel laga sheego dee lama mid aha taas. Saa darteed buu nebigu uhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, qofka aniga igu been abuurtaa meeshuu naar ka fadhiisan lahaa sii diyaarsado, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha ku degdeginoo ha iska odhanin Ilaahay baa yidhi ama rasuulkuba sowka sidaa yidhi, adigoon xadiis saxeexa iyo aayad qur'aana toona haynin. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, waxay culimmadu ku macneeyeen kuwaa gaaloobay calafkoodii kitaabka ay ka heleen unbay qaadi. Kitaabkaasi waa kee? Nasiibkaasi se muxuu yahay? Laba macnoba culimmadu way mariyeen. Nimankaa adduunyada u gaaloobay ee Ilaahay iyo rusushaba waxay isu seegeen waa adduunyo ay doonayaan, waa naftooda rabitaankeeda iyo raaxadeeda ay la raadinayaan oo ay diidayaan imtixaanka adduunyada la marinayo. Haddaba kuwa adduunyada u waashay intii Ilaahay u qorunbay heli, kitaabka intii ugu qornayd, ilaa markii uurkii hooyadooda ay ku jireen baa wax loo qoray, intii loo qoray unbay heliya, kama badin doonaan. Weligoodba ha gucleeyeen, weligoodba ha u gaaloobeene, intii loo qorunbay heli. Waa macna kaas. Macnaha labaada lagu macnay waxa weeye yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, waxay la kulmi doonaan qoraalkii laga sameeyey, weligoodba ha wadeen shar iyo khayr wixii la geysto Ama iyagu dee sharunbay wadaane, sharkaa ay geysteen wuu u qoran yahay, malaa'ig baa loo diyaariyo ka qortay, qoraalkii unbay heli doonaan. Markaasaa qiyaamaha Ilaahay u dhiibi, kolkaasuu odhan doonaa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhri qoraalkaagii waa kane, isagaaba kugu filan maanta cid ku xisaabisa, wax ku xisaabiya isagaa kugu filan, isagoo daabacan oo si wanaagsan u qoran baa loo dhiibi doonaa. Yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Kol wax kastay sameeyeen kol haddaanu baaqanayn warkooda halkaasu ku soo ururay. Dabeedna Ilaahay wuxuu tilmaamay iyadoo adduunyadan laga carraabinayo kuwii imaanlaawayaashaha adduunyada u gaaloobay, iyada oo laga dareerinayo oo malagii malakulmowt ee ummadda loo wakiishay iyo ciddii uu watee la shaqaynaysay ayaa ku soo xaadiray. Kaafirkii naftii bay ka qaadayaan. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum. Su-aal bay weydiiyeen aad uu maanta uga naxayo, su-aal xasaasiya weeyi. Halkii laga raacay bay xusuusiyeenoo waxay idhaaheen aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah, waxbaa caabudayseen aan alla ahayna mee. Marka taasi waxa ay tahay wax ma idiin tarayaa maanta? Maanta ma rumaysan tihiin kii? Jawaabtooda eeg, dalluu cannaa bay idhaah, way naga lumeen. Qaaluu dalluu cannaa, ma hayno. Shaydaan hadduu ahaa, bani aadam hadduu ahaa, qoryo hadduu ahaa, wax kasta oo uu ahaa ma hayna bay idhaah. Siduu ilaahu noqonayaa wax goortii aad ugu baahida badnayd aad weyday? Balaayadu goortii ay ku haysatay iyo baahida badani ilaaha aad waayaysa inaad helaynin, siduu ilaahu noqonayaa? Taa aayadda laga fahmayaa taas. Ilaaha xaqa ah wuxuuna ah addoonku wakhtiga uu u baahan yahay ka uu helayo ee uu baryayo, wa huwa Allah, waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa marka soo gebagabeeyo waxau uhi washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftoodii waxay ku markhaati kaceen oo ay caddeeyeen inay gaalo ahaayeen. Kol hadday yidhaahdeen waanu weynay, macnaheedu waxa weeyaan halkaa waxaa ka dhacda ilaah la'aan, allana may caabudin, kay caabudayeenna waaye. Markii naftii laga qaaday arrinkoodii sidanuu ku biyo shubtay. Qaala Ilaahay baa yidhi udkhuluu fii umamin, ummada ku darma, qad khalat min qablikum, oo idinka idinka horreeyey, min aljinni waalins, oo jin iyo insiba leh, fi nnaari, naarta wada gala. Udkhuluu maca umamin fi nnaar, idinkoo ummado badan oo jin iyo insiba leh ku jira naarta gala baa Ilaahay wuhi. Kii Ilaahay ka baydhayoo naarta gal baa Ilahay wuhi. Amarkaasaa la siiyey. Dabeedna naartii baa lagu ururiyey ummadihii oo badan. Xataa kullamaa dakhalat ummatun, mar kasta oo ummadi ay gasho naarta, lacanat ukhtaha, walaasheed bay nacdashaa. Walaasheed macnaha tii kale ay ologa ahaayeen, tii kale markaa ay wada socdeen bay way isnacdalayaan. Xataa ida daarakuu fiiha, kolka ay ku kulmaan naarta jamiican iyagoo dhan, ahlu naarka o dhan markuu Ilaahay naarta isugu geeyo ayaa la ishiifayaa oo la ishuruufayaa. Qaalat ukhraahum liuulaahum, teedii dambe marka dambe gashay ayaa tii kolka hore gashay waxay ku odhanaysaa ummadahaas, rabbanaa haaulaa'i adalluuna, Ilaahayow kuwaasaana lumiye eh, fa aatihim waxaad siisaa cadaaban dicfan min annaar, cadaab laablaaban oo naarta ah. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi likullin dicfun, qolo waliba waxay leedahay cadaab laablaaban, walaakin laa taclamuun, waydaanse garanayn. Arrinkii saasuu ku biyo shubtay. Amar buu Ilaahay bixiyey, iyagii buu amray. Waxa uu idhi waa fara badantihiin wixiina Ilaahay ka gaaloobay, jin iyo insiba waa leedihiin, naarta wadagala. Udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Aayaddu waxay caddaysay waxaa naarta gelayaa inuu badan yahay, waana xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aadam baa Ilaahay waxa uu leeyahy ubadkaaga inta naarta gelaysa soo saar. Ilaahayo waa intee buu leeyahy? Kunkiiba 999 waa mid mooyaane inta kale naarta u soo saar. Wakhtigaasi waa wakhtiga arrinkuu adkaanayo, ilmaha yarina uu ciroobaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu aayadda ka faa'iidaysanay jin iyo insiba ka Ilaahay diidaa inuu cadaaban yahay, oo jinka laftigooduna ay naarta gelayaan sida insiguba ay u gelayaan, oo qayb naarta gelaysa iyo qayb jannada gelaysaba way leeyihiin iyaguna. Waxaynu tilmaannay waxaa kaloo aayadda aynu ka faa'iidaynaa In maanta aanu jirin amar ay khilaafayaan Ilaahay, inaanay ku amardiidoon amardiidda ku samayn karaynin siday ifkii u sameeyeen, oo ifkii Ilaahay way ku gacan saydheenoo wixii uu faray way diideen. Maanta laakiin ma diidi karaane, gala buu yidhi, saasaanay ku galayaan. Dabcan malaa'ig qaabilsanina way jirtaa oo iyaguna hore ugu riixaya. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay maanta hasiimad baa timid, waa la jabay, adhax jab baa ummadahan ku yimi, dabeetana waa la ishiifayaa, waa la ishaaraamayaa, waa la isnacdalayaa, waana la ishuruufayaa. Ummaddu markay faraxsantay guulaysato waa la ishambaliyeeyaa, markay dadku jabaanna guuldarrada cidiba cid bay ku riixdaa. Ilaahay baa yidhi: kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa. Kol kastoy qola gasho kuwii ka horreeyey ama kuwii kale ay sharka ku saaxiibka ahaayeen bay nacdalaysa, halka ahlu jannuhu ay ishambalyaynayaan. Qaaluu innaa kunnaa min qablu nadcuuhu innahu huwa albaru araxiim. Waxay leeyihiin Ilaahay baa ammaan leh, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Way faraxsan yihiin. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaanaa cadaaba samuum innaa kunnaa min qablu nadcuuhu innahu huwa albaru araxiim. Adduunyadii markaynu joognay baynu alla caabudayna, aakhirana garannay, Ilaahay baa ina maamuuso ina garansiiyey. Saasay isu hambalyaynaya, kuwanna way isnacdalayaan. Ahlu naarku adduunyadii bay isku nacdali jireen, muuminiintuna adduunyadii bay isu ducayn jireen, oo qoloba qolada ka horraysay u ducayn jirtay. Markaas tii unbaa halkana sii socotay. Kolkay naartii ku kulmeen, iddaarakuu fiiha tadaarakuu fiiha jamiican, qoladii hore ayaa qoladii dambaa la hadashay. Waxay yidhaaheen: rabbanaa haaulaa'i adaluunaa fa aatihim cadaaban dicfan min annaar. Ilaahu kuwana lumiye waa kuwaase, cadaab laablaaban oo naarta asi. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: labadiinna qoloba waxa aad leedihiin cadaab laablaaban, waydaanse garanaynin. Waxaynu ku soo aragnay aayadaha hore iyadoo Ilaahay uu soo xusay ahlu naarka iyo sida ay maalintaa isu nacdalayaan isuna karaahiyeysanayaan. Taana waxaa keenay saaxiibtinimadii adduunyadii ay ku saaxiib ahaayeen ayaa waxa ay noqotay mid la eeday, waayo waxay ku saaxiib ahaayeen maslaxad iyo dheef adduunyada ka dhexaysay, waxay ku saaxiib ahaayeen mabda' aan xaq ahayn, waxay ku saaxiib ahaayeen qabyaalad aan iimaan lahayn. Waxyaabaha aynu aragnay maanta ee faraha badan ee aan iimaan iyo alla kacabsi iyo islaamnimo toon ahayna daduu ku wada socdo weeye waxa maalintan lagu colloobayo. Ilaahay baa waxau idhi: al akhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxalla wixii saaxiib ahaa maalintaa col ayay isu yihiin iyo kuwa isnacaya oo iskaraahiyeysanaya, ilaa dadka alla kacabsiga ku saaxiibka ahaa mooyaane. Musdalaxa qur'aanku ama eray bixinta uu siiyaa waa kala duduwan tahay. Mararka qaarkood qaalat ukhraahum liuulaahum, qolo dambe iyo qolo hore ayuu qur'aanku u bixiyey. Qolada horena waa kuwa hormuudka isbidayey, kuwa dambena waa kuwa isbidaya iyaguna raciyadda iska dhigay, oo qolana madaxdiibay iska dhigeen, qolana raciyaddii. Mararka qaarkoodna taabic iyo matbuuc buu qur'aanku tilmaamaa, kii la dabagalay iyo kii wax dabagalay. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaab wataqatacat bihim alasbaab. Mararka qaarkoodna qur'aanku waxa uu tilmaamaa assaada waaducafaa, kuwa madaxa iyo kuwo kaleoo ay harowsadeen, mustadcafiin iyo mustakbiriin. Intuba waxa weeyaan runtii iyaga ayaa isu bixiyey adduunyadii, mudnaanaysa siiyey, waxaanay ahayna iska dhigay, oo qolana markaasay isa sarraysiisay, kuwa kalena way la oggolaadeen. Dabeedna Ilaahay halkaasuu ku wada shubay. Alla waxau ihi: wa qaalat uulaahum liukhraahum, tii hore qoladii hore ayaa kuwii dambe ku yidhi iyagoo u jawaabaya: famaa kaana lakum noom idin famaa kaana lakum idinka idinma ahaanin calaynaa dushayada min fadlin dheeraad. War wax dheeraad ahoo balaayo ah oo aanu idin dheerayn ma jirin oo macsiyo ah. Faduuqu lcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum taksibuun.
Waxaa shaqaynayseen dartii cadaabka ku dhadhamiya. Kuwii madaxda ahaa ayaa kuwii ay harawsan jireen adduunyadiiyo daba socodka u ahaa raciyadooda ahaabay u jawaabeen. Waxay yidhahan, war maxaa Ilaahay nooga ishkataynaysaan? Maxaa u leedihiin Ilaahay oo cadaabka u laablaab kuwanaa na lumiye? Cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum tagsibuuna bay yidhaah. War idinba xumaanta waa samaynayseene, dee waa idinkaa wada bay yidhaaheen oo dhadhamiya. Sidaasaa markaa maalintaa qoloba qolada kale ay uga gacan taagatay. Ibliis allaciin, kii Ibliis la odhan jirayna isaguna yuwajih liahli annaar khudbatahu albatraa, ahlunaarka wuxuu u jahaynayaa maalintaa khudbaddiisii dabagooska ahayd ee bilaa barakada ahayd ee wax khayrahoo ka soo baxaya aanu jirin buu u jeedinaya. Markaasaa uu leeyahay, dee wax idinmaan wax awoodoon idinku lahaa may jirin. Maa kaana lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. War ma bud baan idinku kaxeeyey buu leeyahy, waan idiin gacan haadiyey, dabeetana way daba raqlayseenoo way soo daba orodeen weeye macnaha. Maanta idinma gurman karo, idinkuna aniga iima gurman karaysaan, hay canaananine naftiinna canaanta. Halkaasuu dabeedna dhigaya, halkaasaa lagu kala hadhaya. Ilaahay baa waxa uu ka warramay haddaba, dee ilaa aayaadku waxay soo xuseen iyadoo nafta laga qaadayo oo la canaananayo. Tii baa Ilaahay uu sii raaciyo, waxau ihi ina aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey, wastakbaruu canhaa, aayadahana iska weyneeyey, laa tufataxu lahum, loo furi maayo, abwaabu asamaa, samada albaabadeeda looma furayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, jeeroo awrku uu galo, fii sami alkhiyaad, irbadda daloolkeeda, irbadda daloolkeeda jeeroo uu awrku galo, kuwaasi janno ma gelayaan iyo albaabka samada toona. Wakadaalika najzi almujrimiin, dembiilayaasha sidaasaan u abaalinaa buu lahay. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, naarta jahannamo la yidhaahda xaggeeda waxay ka heli doonaan mihaad, gogol, naar, naar baa loo goglaya. Wa min fawqihim, xaggooda korena khawaash, naar baa ka daboolaysa. Wakadaalika najzi aldaalimiin, dulmi falayaasha saasun baanu abaalinaa buu ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaa Ilaahay uu ku xusay ayaan darrada faraha badan ee aadamaha Ilaahay u abuuray qayb ka mid a haysata, oo runtii qofka mu'minka ahi marka uu dhegaysto uu jidhidhaconayo, siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, marka aayaadka naxariista uu soo maro Ilaahay buu baryi jiray, aayaadka cadaabka kolkuu soo marana Ilaahay buu ka magan geli jiray. Qur-aanka kariimka ahina waxa uu tilmaamay dadka mu'miniintii markay waxyiga dhegaystaan qaybaha naxariista kolkay marayaan in jidhkoodu debco, kuwa cadaabka sheegaya kolka ay marayaanna inuu jidhkoodu qabandhacyo iyo jidhiidhaca ay ku jabayso. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Aayaadkaasi waxay xusayaan dareenkii qofka muuminka ah oo waxyiga la jaan qaadaya. Marka Ilaahay baa waxa uu tilmaamay bani aadamka qayb ka mida habka adag adag ee uu cadaabayo iyo habka adag ee naxariista Ilaahay ay uga fogtay, ay uga dheer tahay, iyo waxa ay taa ku mutaysteen. Macnaha ciqaabtii iyo dembigay ku eedaysnaayeen ayaa la israacinaya. Kolka labadaa aada isbarbar dhigto waxa kuu muuqanaysa cadaaladda Ilaahay, oo Alla waxa uu tilmaamay kiiska ay ku eedaysan yihiin inuu yahay ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha. Mar kale Ilaahay waxau uhi wakadalika najzi almujrimiin. Mar saddexaad Ilaahay wuxuu uhi wakadalika najzi aldaalimiin. Labadan aayadood ee isku xiga waa kuwii beeniyey aayaadka Ilaahay buu Ilahay yidhi, iskana weyneeyey. Mujrimiin bay ahaayeen, dembiilayaal dembiga caadaystay. Daalimiin bay ahaayeen, dulmiga caadaystay, ilaa ay la magac baxeenba magacaa. Intaa kolka ay qaateen abaalkaasay yeesheen aayaadku ay tilmaameen. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanay Ilaahay iyo ummadda waxa isku xidhiidhinayaa inuu yahay aayaadka. Ummadda waxa Ilaahay ku xidha, Ilaahay baraya, Ilaahay raalli noqoshiisa ay ku helayaan, Ilaahay uu ku jeclaanayaa aayaadka Ilaahay. Aayaadka waxaa loogu talagalay Waa xidhiidhkii Ilaahay iyo ka dhexeeyey addoomihiisa. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanay kibirka waxa la idhaahdo. Kibirka laftiisu waa diinta Ilaahay oo la diido. Qofku dadka u dulisan ee u dhar xun ee u kaba xun ee u muuqaal xunba ha ahaadee, kol hadduu diin la'aan ku sugan yahi, kol hadduu waxyiga xaqiruu diido, waa qof kibray weeye. Kibirkuna waa kaa. Macnaha waxa uu diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo. Ile kolkaad aayaad ka raacdo waxaad muujisatay inaad Ilaahay addoon u tahay. Ka aayaadkan diidayna wuxuu diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo. Ka Ilaahay inuu addoon u noqdo diidayna waa kibray. Marka dabcan iyadoo la ogsoon yahay inaanu addoonnimo la'aanteed joogaynina cid kaleu addoon u yahay, hadda markaasi ogow, oo shaydaan iyo rabitaankiisa iyo shahawaadkiisa iyo wax kaluu markaa addoon u yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwan iyaga ee noocana ee diin la'aanta kala dhaadhacay adduunyadii, Ilaahayna diiday, kuwaa iyaga laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda looma furayo ayaa Ilaahay wuli. Albaabka samada looma furayo. Aayaddu waxaa caddaysay qofka mu'minkii markuu dhinto inuu albaab samada ah ka gelayo, kuwana albaabka samada aanay ka gelaynin ayaa nasku uu tilmaamay. Sidaan loogu furaynin albaabka samadu, ruuxdooda looma furayo, camalkoodana looma furayo. Camalka wanaagsan Qur'aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu ku xusay in caalamka kore laga aqbalo, samooyinkana loo furayo. Allah wuxuu idhi: ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Kalaamka wanaagsan iyo camalka wanaagsaniba Ilaahay xaggiisa ay u gudbaan oo caalamka koraa loo furaa. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Camalkoodii xaggaasuu u gudbay, ruuxdiisuna qofkan mu'minka ah kor bay u gudbaysaa oo caalamka kore ayaa laga soo dhowaynayaa, lagu casuumayaa. Intanaynu inagu aasaynaba aynaan xabaasha geyninba, caalamka kore ayay ruuxdaasi ku casuumantahay qofka mu'minka ah. Waxaa sii iftiiminaya xadiidkan Abi Hureyra uu warinayo ee markaa ku sugan Axmed, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Ibnu Jariir Atabari, lafdigiisa uu leeyahay. Xadiidkaasi waxa uu leeyahay qofka dhimanaya marka ay malaa'igtu ku soo xaadirto, hadduu qof wanaagsan yahay malaa'igtu way u bushaaraynayaan. Waa markan aynu dul taaganna in leenahay alla gunaanaday dhakhtar ha loo doonay. Malaa'igtu waxay leeyihin: ukhrujii ayatuha nafsu tayiba kaanat fi ljasadi tayib, ukhrujii xamiidatan wa abshirii birawxin wa rayxaanin wa rabbin hayri khadbaan. Naf yahay wanaagsana jidhka wanaagsan ku jirtay, adoo mahadsan bushaarayso oo soo bax, udgoon iyo raaxo iyo rabbi aan kuu cadhaysnayn adoo la kulmi doono soo bax. Markaasay si dhib yar u baxaysa, kolkaasaa caalamka kore loo qaadaya. Malaa'igtu waxay helayaan udgoonkeeda malaa'igta xagga kore. Dabeedna waxay leeyihin waa kuma? Waa hebel baa la leeyahy, hebel ruuxdiisii baa meesha maraysa. Waxay leeyihin naf yahay wanaagsani soo dhowow, intii malaa'igtii horoo kale ayay iyaguna ku odhanayaan. Hadduu qofku qof xun yahay, waxay leeyihiin malaa'igtu intay u yimaadaan nafta ka qaadaysa, soo bax naf yahay xun ee jidhka xun ku jirtay adigoo eedaysan. Wa abshirii bixamiimin wakhasaaq wa aakhar min shaklihi aswaaj. Waxaanaad ku bushaaraysataa biyo kulul iyo dheecaan lagu waraabin doono iyo wax kala noocnooca. Xagga koraa loo qaadayaa, malaa'igtaa waxay dareemayaan urtiisa, kaarboon liito ka bakhtigoo kalaabaa ka soo kankamaya. Waar muxuu ahaa? Waa hebel. Yaan la soo dhoweynina, dib ha loo celiyo. Soo dhoweyni uma sugnaanine, dib ha loo celiyo bay leeyihin. Albaabada samadana looma furayo, laakiin waxaa loo soo tuurayaa xagga hoose ayaa loo soo tuurayaa, meel baas bay ka dhacaysaa. Markaa waa ka markaa nasku tilmaamaya Ilaahay uhi: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu atayr aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Meel daran baa laga soo tuurayaa kolkaa. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad baa Ilaahay uri. Jannana ma gelayaan jeeroo irbadda daloolkeeda awlku uu galo. Magaal baa janno gelaya?
Salaaxi maayo, kana ag dhowaan maayo, shumahana gelin maayo. Wixii furihii lagu furi jiray wuxuu ahaa iyo kaadhkii lagu gelaya ashahaadadu ahaa iyo iimaanka. Kaadhkii iyo furihii toona ma sito, siduu albaabka uga gelayaa markaa. Irbadda daloolkeeda dee awr uma dhowa, macnaheedu waxa shay mustaxiila lagu ayuu Ilaahay ku xidhay. Dembigooduna wuxuu ahaa wakadalika najzi mujrimiin lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim khawaash. Naartu Allah inaga nabadgeliya, ololkeedu wuu isweydaaranaya, qayb kor u baxaysa iyo qayb hoos u baxaysa, dhinacna uma fayooba, dul iyo hoos, balaayadu cir iyo dhulba way kaga timi. Naartu way u goglan tahay, xaggooda korena khawaash, khawaashku waa wax daboolay. Wakadalika najzi aalimiin, dulmi fale saasumaan u abaaliyaabaa Ilahay wuli. Waxaynu soo aragnay sida Ilaahay u abaal marinayo kuwa cadowgiisa ah ee cadowga diinta iyo mu'miniintaba ah, iyagoon cadaawadda Ilaahay waxba ku yeelaynin, laakiin iyagoo adhaxda kaga jabay, sidaynu aayaadka hore ku soo aragnay, ee Ilaahayna naarihiisa uga waraabiyey. Qur'aanka waxa had iyo jeer habka uu dadka u wacdiye ka mid a dad guuldarraystay oo halaagsamay marka uu soo xuso oo Ilaahay naarihiisa uu geliyey, waxa uu barbar dhigaa si loo arko farqiga u dhexeeya si ay u kala fog yihiin dadka iyagu awliyada Ilaahay ah ee Ilaahay si wanaagsan ugu soo dhoweeye faraxsan ee tacabkii adduunyada ka nastay ayaa Qur-aanku uu barbar dhigaa. Qolo walba waxa uu barbar dhigayaa abaalmarinteeda acmaasheeda. Haddana ahlu naarka mar kasta oo Ilaahay uu naaraya inta badan wuxuu tilmaamaa camalkay ku naar muteen. Ahlu jannahana inta badan wuxuu xusaa camalkay ku janno muteen ee macnaha sababta u ahaa ayaa Qur-aanku uu xusayaa. Taasi waxa weeye waa tarkiib iyo tarhiib baa la idhaa, dadkoo lagu dareengelinayo, mar cabsi lagu abuurayo, marna Ilaahay naxariistiisa uu ku baraarujinayo inay aada iyo aada ugu feejignaadaan oo ay ku dadaalaan wixii ay ku mutaysanayaan. Taasina waxay keenaysaa qofka mu'minka ahi in raqba wa rahba ay gasho oo macnaha uu naartaana ka dido, wixii keenayana ka durko, jannadaana uu guntiga u giijisto wixii uu ku mutaysan lahaa. Waxa kalay tahay iyadoo laynoo sheegayo fursadda inaynu ka faa'iidaysanno, maadaam sida muuqaalka aynu arkaynoo kale Ilaahay horteenna uu keenaya aakhiro waxa ku dambeeya oo xaqaa'iqa horteenna uu soo dhigay sidaynu skriimka horteenna ka eegaynoo kale, dee inaynu maantaynu joognaaye maantun baanaynu leenahay fursaddeenna ka faa'iidaysanno. Alla waxa uhi waaladiina aamanuu, dadka alla rumeeye, wa camiluu saalixaat, camallada fiicfiicanna falay, laa nukallifu nafsan, nafna marshaqayn mayna ilaa wuscahaa, waxay awoodaysa mooyaane qofna wax kale lama saarine. Ulaa'ika kuwa wanaaggaa ku caanbaxay asxaabuuljanna, jannaday la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan. Wanasacnaa, waxaanu ka salabaynay oo aanu ka siibnay fii suduurihim laabahooda min khillin, wixii naxli ahaa iyo xiqdigii oo dhan baa laga siibay laabtooda. Tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda webiyaalbaa qulqulaya ahlu jannaha iyagoo faraxsan Ilaahay ku mahadnaqaya. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen ahlu jannihii jannada markay isku hubsadeenay galeen, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii hadaanaa lihaada, Ilaahay nicmada nagu soo hanuuniyey, wamaa kunnaa linahtadiya, kumaanaan hanuuneen nicmadan, lowlaa an hadaana Allah, haddaanu Ilaahay nagu jihaynin tan mabaanaan soo heli karneen. Camalkaanu ku mutaysanaynay Ilaahay baa na waafajiyey. Laqad jaa'at rusulu rabbinaa, way noola yimaadeen Ilaahayaga rusushiisii, bilxaq, xaq bay noola yimaadeen, wixii ay noo sheegeen iyo jannadii waa tan. Wanuuduu buu Ilahay yidhi, waa loo dhawaaqay, baaq Ilaahay baa loo jeediyey ahlu jannihii hambalyo ah, an tilkumuljannatu, jannadiinnaasi baa layidhi, uuristumuuhaa, waa laydin dhexal siiyey jannada ammaanta haysaan ee xaasilka idiina dhaxalba idiintay, bimaa kuntum tacmaluun, camalkaa samaynayseen sababtiisii baa ku mutaysateen, fadli Ilaahay baa ku hesheen, camalkiina sabab buu u noqday, hambalyadaasaa loogu soo gebagabeeyey. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Labadaa arrimood, labadaa ficila uu Qur-aanku israaciyo, aamanuu wa camiluu saalixaat.
Iyo sifadaa raacaysa asaalixaat, saddexdaa eray aamanuu wa camiluu asaalixaat waa diintii oo dhan. Diintii oo dhan baa intaa kusoo iyo wixii qofka loo xil saaray oo dhan ee Ilaahay uu ku addoonsaday intuu ifka joogay, saddexdaa erey baa koobsanaya. Macnaheedu waxa weeye kuwii diinta Ilaahay raacay ee Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku caabuday iyo wuxuu rususha ugu soo dhiibay ee addoonnimada xaqiijiyey, abaalkoodu waa kaa. Waayo aamanuu marka la idhaahdo arkaantii iimaanka oo dhan baa soo gelaysa. Aamanuu waxay rumeeyeen wixii laga doonayey inay rumeeyaanoo dee lixdii iimaanka ah. Wa camiluuna waxaa soo gelaya arkaantii islaamka oo dhan oo ah dee shantii tiirba way xaqiijiyeen. Asaalixaatina waxaa soo gelaya ikhlaaskii iyo mutaabacadii oo ah camalkay samaynayaan waa mid niyad samaan iyo daacadnimo ay ku jirtay buu ahaa oo munaafiqnimo ay ka durugsan tahay. Ilaa qofku camalkiisu haddii uu nifaaq iyo istusnimo ay ku jirta la aqbali maaye. Asaalixaati waxaa labaadoo laga faa'iidaysanayaa camalkoodu waxa uu ahaa camal ay ku raacayaan rususha. Cid waliba rasuulkii loo soo diray oo muuqaalka diinta siinaya iyo sida loo fahmayo tusaale ku ahaa ayay kaga daydeen. Ilaan diin noqon maayo wixii aad iska dhambalatay adigu aad xiisaysaae. Marka camal ay ku raacayeen rasuulka ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa ka soo baxay marka camalka shuruuddii lagu aqbalayay iyo camalkoodii iyo iimaankoodii intiiba way la yimaadeen. Waa camal wanaagsan oo suuban oo hufan oo tayo iyo tirsiba leh ayay la yimaadeen. Marka waa diintii o dhan saasaynugu tilmaamayna. Wixii lagu addoonsaday intay ifka joogeen iyo tijaabadiiba way soo gudbeen, shahaadadiiba imika qaadanaya. Arrin baa Ilaahay uu baraarujiyey, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Taasi macnaheedu waxa weeye nafna Ilaahay kuma addoonsanin waxa ay karaysa mooye wax kale. Haddii iimaan la saaray, haddii camal la saaray, wixii addoonka Ilaahay uu ka doonay mar walba waa waxa uu karayo. Waa arrin ay la gaar tahay diintan islaamku. Qofku waxaanu kari karaynin ayay saaraanoo fara badan diimaha kale kufrigu iyo gaalnimadu. Sidee baanay u saarayn? Bal diinta masiixiyadda marka u horreeya aada u fiirsataba waxa ay ku leeyihiin saddex baa mid ah, saddex ayaa midabay ku leeyihiin, oo ilaahnimadu waxay ka kooban tahay saddex. Dee qofku marka horeba caqligiisaabay ku cuslaanaysaa iyo garaadkiisa, siday xisaab ahaan baabay khalad u tahay saddex mid u yihiin, ilaa waaba saddex faraare. Laakiin Alla wuxuu ku addoonsaday addoommaha hadday tee waxay rumaynayaan, waxa ay camal falayaan, mar walba wixii ay karayaan. Oo waa adiga arkay oo diinteennu waxay u qaybsan tahay rukhas iyo cazaa'im. Casiimadu waa camalku sidii lagu jideeyey, sidaa lagu jideeyey hadduu qofku u kari waayo ruksad baa Ilaahay uu siiyaa, waa loo dabciyaa soonkii, salaadii, mid walba oo adiga arko markuu qof kari waayo siduu karayaabaa dabeedna la faraa inuu sameeyo. Ulaa'ika asxaabuuljannati hum fiiha khaaliduun. Nasku sidaasuu in badan asxaabuuljanna hum fiiha khaaliduun. Marka la idhaahdo shaygaas shaygaa waa la saaxiib, macnaheedu jannaday milkiyeen weeye, jannada iyagaa milkisan. Milkiga adduunyada waxaa la yaqaanaa inuu meesha ka baxo, oo qofka hadduu doono muddo dheerba ha u joogee ma waaro, ama milkigaa taga ama qofkaa taga oo xoolaha ka dhaqaajiya. Laakiin kuwani way ku waarayaan. Waa laba arrimood oo Aadam uu ku dagay kii Ibliis ahaa, saynu suuradda bilowgeeda ku soo maraynay. Ma ku tusiyaa buuhi geedkii marka la cuno la waarayay. Marka isagoo laxajeclo ka qabo Aadam bal inuu geedkanna helo, inuu jannadan haysto kuna waaro, ayuu geedkii cuno, sidiibuu kaga soo baxay. Haddaba Alla wuu yaqaanaa insaanka iyo dabeecaddiisa iyo dareenkiisa, inuu waxna helo waxaasina aanu ka tegin. Halka lagu helaa halkan maahee, waa jannada uun. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamaya halkaa dareen kasta oo dadka cusleeya adduunyadan ahlu jannaha wuu ka hadhay. Waxyaabaha qofka dhiba adduunyadan waxaa ka mid ah inuu ciishoon yahay oo ciilkama kore uu yahay, ciilkama kore, oo had iyo jeer maal ha haysto, madaxtinimo ha haysto, caafimaad ha haysto, cilmi ha haysto, nicmooyinka Ilahay addoomaha siiyo mid kastaba ha haystee, haddana haddii uu cid uun u cadhaysan yahay oo cid unay kala weji dadbayaan oo laabtiisa naxli uu ku jiro, waxaasi way gubayaan, waxaasi wuu gubayaa oo qofka dhibaatu ku hayaa. Kii kaa cadhaysinaya iyo kaa colka ahaydeen iyo kaa xafiiltamayseen intay kuu muuqanayaan nicmadu way dhantaalan tahay. Ilaahay halkaa wuu ka salabeeyey.
Cid isnacaysa iyo cid isu cadhoonaysa iyo cid isku buuxsan midna ma jirto. Wixii qilliga ahaa, qilligu waa naxligii laabta kaga jira, Ilaahay waa safeeyey. Ahlu jannuhu halkaa rafiiq bay ku yihiin, waa walaalo, way isu laab furan yihiin, waa isku qof keliyaba. Qof keligii dee isma khilaafo, ismana naco, ee kitaab qumanaabaa qoorta u suran oo isagunbaa isqanciya. Saasoo kale ahlu jannuhu yihiin. Tajrii min taxtihim alanhaar, hoostoodana webiyaashiibaa sidaa u qulqulaya hoostooda. Macnaha hadday fooqyo dhaadheer bay saaran yihiin, fooqyadaa dhaadheer dhirta meesha ka baxday, webiyaalbaa saa u qulqulaya. Waayo janno aan biyo iyo wax hoos qulqulaya lahayn janno noqon mayso. Way farxeen. Markaa waxa ay ku farxayaan ifkii kolkay joogeen hanuunkii iyo diintii iyo caqiidadii wanaagsanayd ee ay waafaqeen ayay garteen inuu Ilaahay waafajiyey. Kolkaasay dabeedna mahadnaqeen: alxamdu lilaah aladii hadaana lihaada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle tan nagu hanuuniyey, haddaanuna karsiiyeen isagu maanaan karneenba, saasay yidhahdeen. Waana run weeye, hidaayada Ilaahay baa iska leh oo quluubta addoomahooda, addoommaha ku abuura qalbigooda. Sidaasaa markaa ahlu janno ay u mahadnaqayaan. Marka mahadnaqanina waa mid aan ku ahayn dhibaato iyo culays doona, ee sidaa ay u neefsanayaan oo kale ayuunbuu ugu dhib yar yahay uun. Laqad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaq, waxay ku muujiyeen marka ay yidhaahdeen rusushii waxay noola yimaadeen xaq ayay yidhaahdeen. Waxay dib u xusuusteen raaciddii rususha Ilaahay ay raaceen inay ahayd halka ay kuba horu mareenba, halka ay ka liibaaneen. Tilmaantii rusushay qaateen, rususha ayay ku daydeen. Ilaahayna saasuu ina faray intaynu ifkan joogno waxaynu ku horu marayno ee Ilaahay uu nagu jeclaanaya waxa weeye raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo isaguna ku taaganuun waddadii rusushii hore. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay baa aayaddaa waxa uu ku yidhi waxa idinku sugan xaqiiqanimo eh Nebi Maxamed ku dayashadiisa waxa idinku sugan, waxa ugu sugan qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya kudayasho wanaagsan baa ugu sugan. Qofku hadduu Ilaahay iyo aakhiro inuu Ilaahay aakhiro ishortaagi doono ku tala gashan yahay, kudayasho wanaagsan baa nebiga ugu sugan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddii aa Ilaahay jeceshiin aniga uni soo raaca ku dhan Nebi Maxamedo, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigana idinka dhaafi doona. Sidaasay tahay. Marka xaqiiqatan waxa ay ku faraxsan yihiin mu'miniintu maalintaa rusushu xaqii ay ula yimaadeen inay dhab siiyeen oo ay ku dugleeyeen irkadeen oo aanu dhanna u dhaafin. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, oo dee jannay ugu bushaareeyeen rusushu iyo camalkan in lagu helayo. Markay camalkii soo sameeyeen bay jannadii heleen. Rabbanaa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik walaa tukhzinaa, walaa tukhzinaa. Saas markaas ballantoodii baa kolka hore ducada Ilaahay baryayaan baaba waxay ti Ilaahayow nasii wixii aad noogu yaboohday carabka rususha. Rusushu waxbay noo sheegeene Ilaahayow nasii, Ilaahayna waa kan siiyey. Saasaanay markaa Ilaahay ugu mahadnaqeen. Allana wuxuu ihi wanuuduu an tilkum aljanna, waxaa lagu dhawaaqay jannadiisaas, jannadaa ah hesheen, uuriftumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun, camalkaad samaynayseen baa laydinku dhaxal siiyey. Gaalku wuu seegay, idinkuna waa hesheen. Ilaahay oo fadligaaga nagu sii baynu leenahay. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.